Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay taa markii kuugu horreysay oo aa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan. Intaan laakiin qisada idiin gudagelin, qisada channelka weyn ee shal aan soo gabagabaynaye, waxaan idinkugu ballan qaaday in qisada yar ee markaasi la yaab kale ee gabadha ila soo wadaagtay inaan idinkaga sheekey doono. So waxaan idin dhahay markaa channelka Qisas ayaan idinkaga sheekey doonaa in yaraa. Marka waxaan rabaa inaan sheekadaas inta aan u gudagelin inaan wax yar bal ka iraahdo qisada. Waxaan u malaynaa Soomaali tii ugu horreysay ee ugu layaabka badneed oo ugu amakaaga badneed ee aan maqalno inay tahay, balse waxaa loo baahan yahay weli, inkastoo warka xaqiiqadiisa uusa soo bixin, inaan iska wacyigelino, wax isku sheegno, yacni ka baraarugno qadiyadda ka dhacday dalka Kenya. Gabadha, Allaha u naxariistee, lagu magacaabo Deeqa ee ninkii lagu tabaayey Maamo Weris isla ayadana ku daray, waa ninka Soomaalida dadqalatada u ah. Soomaali ahaan haddii la dhaho dadqalatuu u yahay, waayo qof ay ka suurta gasho inuu ummadda saa u laayo oo Soomaali ah, noloshaydii intaa noolaa anigu dee maanan arag. Marka Soomaaligii ugu horreeyey ee dadqalata noqdo unbaan dhihi karnaa, waayo weligay intaa noolaa waan ku arkay Carab. Weliba qisada gabadhan waxay igu soo riday qiso hadda ka hor aan Carabaha ka dhageystay oo aan rabo inaan idinkaga sheekeeyo. Marka si loo fiiriyana aqliyan ay suurtagal tahay, gabadhan dhagoolana ma ahan, dabcan camoolana ma ahan. Sidee bay nin newska meel walba qabsaday ee inta supermarket uga adeegtay, Allaha u naxariistay, kulley maanta way naga hooseysaaye, ay gurigiisa ugu tagtay? Lacalla dadku waxay dhaheen wuxuuba ku yiriba waa la ibaadigoobayaa, waa la iraadsanaa, laakiin anigu waxaa kama dambeeyo. See aniga nafteyda ugu aaminaa? Lambar kow. Midda kale, xataa haddaa aaminaysid, waddama ah meeshaa ku aaminaysid, gurigiisa inta u adeegtay ma waxaad caawine qof ay ku maqan yihiin? Xataa haddii uu ku yiri walaalo anigu kama dambeeyo geerida saddexda haween ama saddexda gabdhood ee la leeyahay magacayga newska lagu hayo, xataa haddii uu ku yiri, ma qofka noocaasa ayaad gargaar u fidinee? Ilaan supermarketka ay uga adeegaysay asagu awood uma lahan in uu ka adeegee. Ma og tihiin raggu inaysan mishin samay karin naag la-aanteed, in naag fidno aysan ku jirin ay keligeed hirgeli karin? Horta mala socotiin? Gabadhan Ilaahayaa naga og, maanta way naga hooseysaa, ma ku dambaabi karno, beenna kama sheegi karno, laakiin sida wararka la isla dhex maraayo ayaa ah in gabadha tana ninkan ay jecleed oo qof xiriir laleh ay ahayd. Kabacdina maadaama ay meelihii ku aragtay uu noqday, yacni uu ka dhigtay qofka keliya uu jacayl uga faa'iidaysan karo. Ma ogtihiinse dadka qaar hadday wax jeclaadaan in caqliga iyo maskaxda iyo maankaba inay meel dhigtaan? Dadka qaar jacaylka ay qofka u qabaan wax walba way ku burburi karaan. Haddii la yidhaah hooyadaa ay aabbaha ii soo dhac, dadka qaar waa ay u dhici karaan. Haddii la yidhaah hooyadaa ay aabbaha ii soo dil, waa ay u dili karaan. Qiso ka dhacday waddamadan reer galbeedka oo waxaa jirto gabar yar intay nin jeclaatay ay isku waddan ka soo jeedaan, aan ninkii mar alaale iyo markii ay jeclaatay waalidkeeda intay ku ogaadeen ayay waalidkii waxay bilaabeen inay gabadhii iyo wiilkii kala ilaaliyaan, inay gabadhii digniin siiyaan, wiilkiina digniin ay siiyaan, oo ay dhahaan ninka kan gabadheeniye kuuma rabno, ninkan iska dhaaf, ma kuu qalmo. Ninkii markii dambe gabadhii wuxuu ka dhaadhiciyey in jacaylkoodan qotaha dheer, kalgacaylkan dee ay ku kala noolaa la'yihiinba, dadka oodinta ku leh, oodinta ku ah oo aysan jacaylkooda kasii wada karinba, in gabadha hooyadeed iyo aabaheed ay yihiin. Xataa waxaan u malaynaa walaalaheed inay ku jiraan, laakiin ma hubo. Ka waran gabadhaasi haddii ay ogolaatay in ninkii ay jecleed, maadaama hooyadeed iyo aabaheed ay diidan yihiin labadan lamaane jacaylkooda, In nafta la dhaafiyo. Gurigee u banaysay, waxay yacni siisay yacni dabin ah xilliga waalidka guriga joogaan, xilligay hurhurdaan, xilliga la dili karo. Wiilkii xilligii ayuu gaaday, waalidkiina waa uu soo laayay. Niyuuskii oo dhan ayay sheekadii ama qisadii qabsatay. Ugu dambeyntiina gabadhiyaa la qabtay. Wiilkii wuxuu qirtay in gabadhu ay ayadu raalli ka ahayd in hooyadeed iyo aabaheed la laayo oo nafta la dhaafiyo, maadaama labadoodu ay ahaayeen laba qof oo isjecel, jacaylkoodana ay kasoo horjeesteen. Marka dumarka qaar haddii uu jacayl ku dhaco, wax walba waa ka suurtagal. Ka Soomaali ahaana xataa gabar waxaa jirtay aan sheekadeeda idinla soo shirgareeyey, nin ay jeceshahay ayay lacagta hooyadeed u soo xadi jirtay. Ugu dambeynna naa kale ayuu ka raacay, lacagtii iska daaye, cuntay u keeni jirtay, dharkiisay dhaqi jirtay. Jacaylka dadka qaar haddii uu galo dabaaluu ka dhigaa. Gabadhan marka Deeqa ah waxaa la leeyahay, waa sida la yiri, ma ahan wax aan anig ku dhahayo, waa aan ogahay oo waa iyo xaqiiqo, laakiin sida dadku isdhex marayaan in gabadhan wiilkan ay xiriira lahayd, ama hala lahaato ama ha jeclaato ama yaysan jeclaan. Anigu waxaan isweydiiyey keliya oon farta ku fiiqay, sidee nin aad u jeedid caalankii oo dhan, gaal iyo muslim, inay qisadiisu qabsatay, la baadigoobayo, intaasoo qofa ay ku maqan yihiin, war hadduu ninkaaga yahay xataa iska daa ninaad shukaansatide, sidee adoo qof kala caawinba aad naftaada adiga aad leedahay aad ugu aaminee? Macnaha naftaaduma sidaasay u qiimo yar tahayoo qofka saddex laayay ooba bahalka isku beddelay miyaad ka sugay inuu adigu calaagembi kuu dhaho? Ani caqligayga haddaan ka shaqaysiiyo, gabadhan waxay noqotay gabadha keliya ee kiiskiisa loo tix raaci karo. Soo wuu ku adeegtay, wuu ku danaystay. Ugu dambayntiina, subxaanaka yaa cadiim, dad waxaa ugu wardambaysay iyadoo labadeeda lugood, subxaanaka yaa cadiim, ku socto gurigiisa gelaysa. Ugu dambaynna waxaa la helay baco asoo ku wado. Sheekooyinkan waxaan ka maqli jirnay dadka reer galbeedka. Dalkan Masar hadda ka hor qiso waxaan ka dhagaystay qisadanoo kale ka agdhow. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabar guriga walaasheed ku nooleed waxay xiriir yeesheen nin xaasla ah. Ninkii xaaslaha ahaa markii ay xiriir yeesheen way isjeclaadeen. Walaasheed marka waa gabar shaqayso, guriguna waa kor iyo hoos, laakiin isla ayaga ayaa degan. Marka ninkeeda iyo gabadha walaasheeda ay baxaan ayay ninkan guriga keensa jirtay, way ugu sheekay jirtay. Ugu dambeyntii ninkii gabadhii wuxuu ka dhaadhiciyey in ay ismeher qarsadaan oo deesas ay guur curfiya dhaan ayaga ay isku guursadaan. Xaaskiisana ma uu rabo inay guurkan iyo gabadhan kale uu xiriirka la yeeshay inay ogaato. Gabadhan marka mar walba guriga waxay kusoo gelisaa qarsoodi. Gabadha weynna xataa mararka qaar haddii guriga kusoo gasho, gabadha qaybta kore uma korto. Adigu waxay sidii xiriir ulahaadaanba, isshukaansidaanba, waa isguursadeen. Guurkoodii muddo wuxuu socdayba gabadhii uuraa kusoo baxay. Gabadhii hadduu uur kusoo baxay, ninkii waxay ku tiri, walaala, uuraa igu soo baxaye, kaalayoo dee igurigeyso. Waa meemeeriye, biri biri dambe, saa dambe, saakuun sidii uu u lahaa. Gabadhii markii dambe waxay tiri, walaal, guur igama damacsanide, maxaa damacsan tahay? Markii dambe go-aan waxay ku gaartay ninkan inay dabagal ku suubiso si gurigiisa, macnaha reerkiisa iyo ubadkiisa iyo ay usoo ogaato. Waxay dabagasho, dabagasho, dabagashaba, waxay soo ogaatay xaaskiisii, caruurtiisi intay yihiin, bildhinka uu degan yahay, wixii oo dhan ayay soo ogaatay. Dan waxay ku tiri, waxaan kuu sheegaa, ani uuraan kuu leeyahay, uurkaygu maalinba maalin kasii dambaysa waqtiga kusii siyaadaya, 5 biliyaysan ku sheegin ayaan walaal u dhowaa rabaa. Yaa imaa inaad reerkayga iga soo doonatid oo walaashay sharaf iga soo doonatid, ama in walaashay aan u sheego, dumaashigay walaashay qaba aan u sheego, guriga bildhinkaasaa degan tahay, naagta aa qabtid noocaas waa ku fadeexaynaa. Dan wuxuu ku yiri, waa ku baryaa, ballan waa ku soo doonanaa, ilaahan kugu dhaariyay, ha i fadeexaynin, waa ku jeclahay. U fiirsa aqli daradayaa, way u hanjabtayaa. Hanjabaadii ninkan waxaa soo jawaaba ka keenayso. Bacdeen maalin maalmaha ka mid ah uu wuxuu ku yiri, xabiibti, kaalayoo waxaan qorshaynaynaa. Ani waa la yaabaa dadka ku raadiyo ama nin raga uga raadiyo hanjabaad inuu nolol la wadaago. Ninkan shal adaa ay jidka ka raacday, jidka hadduu kaaga tago aqbal, waayo adaa raacday.
Laakiin hanjabaad inaa wax uga heshid uu nolol kugula wadaaga nin raga ha ka sugin. Ninkan gabadhan uma cuntanto, guur ma ka rabo, uurna way leedahay, mana uu rabo xaaskiisu inay ogaato inuu naa kale guur curfi ah uu ku qabo. Dan muxuu suubiyey marka? Wuxuu suubiyey, wuxuu yidhi: "Xabiibti, ballan waaye, waa aan ku guursanaa, waa wada aqal gelaynaa, laakiin guurkii iyo arrimihiisii aan ka wada sheekaysanaynaaye, kaalayoo halkaa iigu imaaw." Waayahayay tiri xabiibi. Maalin maalmaha kamid ee meeshii uu ku ballamiyey gurigii ay ugu tagtay. Muxuu suubiyey kula tahe? Intuu gabadhii kow ka siiyey oo garaacay oo meed markay noqoto meedkeedii jarjaray ayuu ugu dambayntiina wuxuu u qaaday meel qubuuro ah. Ileen jaa xaaskiisii saansaantiisa inta ka shakisay oo uga shakisayba inuu ama naag shukaansado ama naag qabo ayay dabagel ku samaynaysay. Maalinka gabadhan uu guriga ku balansanayay xaaskiisu koray ka fiirsanaysay, waxay weyse gabadhii oo soo baxaysa. Ugu dambayntiina waxay aragtay ninkan oo dee gabadhii hilibkeedii baxa inta ku gurtay, gaarigiisii saartay, gaariyay meel dheer inta dhigatay ay ka daba qaadatay. Waxay aragtay mid kamida qubuuraha, u fiirsayaa, qubuuraha dalka Masar ku yaalo, isagoo gabadhii kusoo aasaya. Dan meeshii markay saa kor uga eegtay, wax walba ay hubsatay, gabadhii uu dee meesha sii saarayana waxa ay yihiin, ayay islamarkiiba baabuurkeedii soo xiinsatay. Booliska ayayna isla bartii uu gabadha ku aasayey oo uu qabrigii uu yacni qaatay. Xataa ma uusan sugan xilliga dee ninka qubuuraha ka shaqaynayo uu imaanayo, waagu baryaayo, xilli aalaasey ah uu gabadha marka rabay inuu aaso si aan loo ogaan, ilaan xaaskiisuna caruurteedii daday kusoo dhaafatay aw ninkan waa ay dabagalowsaa. Ugu dambayntii way baqday, u fiirsayaa, markayba ogaatay in waxa uu aasaayo ay yihiin bashar, gabadha usii koraysayna aysan la soo degan, gurigana guri ay ku taqaana uusan ahayn, ayaa waxay ogaatay in ninkeeda uu dilaa isku beddelay, gabarna uu dilay. Booliskii ugu wacday, waxay tiri: "Sida ugu dhaqsiyaha badan qabriga magaalada iyo magaalada ku yaala imaada, ninkaasna waa ninkayga, qof nool ayuu inta jarjaray uu aasaye, bal qofkaas soo ogaada qofkuu yahay." Wuxuu dhahay marka qofkaasna soo ogaada qofka uu yahay, ay tiri ayada, macnaha soo xaqiiqsada. Booliskii markaa way soo baxeen, ninkan oo saa qabrigii uga dhammaaday oo waxaan ku idhi baabuurkiisii kacsanaayo ayay isla markiiba dul imaadeen. Waa la jeebeeyey, xabsigaa la geeye, wixii oo dhan gurigii gabadhii u waday. Saa gurigii haddii la tegey midhaa kadib uu nadiifin rabaye, waaba gurigaanoo qof nool lagu qalqashay, bacihii adduunka yaaliin, gabadhii dharkeediina uu yaalo. Ugu dambayntii meeshii waxaa laga helay idhikaarkii gabadha oo macnaha aqoonsigeeda, waxaasoo dhan. Aqli xumadiisa markaa qashinka kuma uusan dirin, ilaaha fashilaaye. Wuxuu rabay markuu meedka gabadha meesha kusoo hubsado inuu guriga usoo noqdo, maadooyinkan wax lagu nadiifiyey aadka u adag inuu guriga ku nadiifiyo, laakiin waa ay ka yacni way u suurtageli weyse. Xaaskiisii waxaa la weydiiyey marka: "Waay, maadaama uu ninkaaga yahay, macnaha maseer maa u fashilisay? Maxaa ninkaaga u fashilisay? Maxaa ugu ceeb asturi weysay?" Waxay tiri: "Ninka gabar aniga ila mid ah maanta dilay ee nafta dhaafiyey, sidee ayaan anigu nafteyda ugu aaminaa? Waa ninay carruur u leedahay." Ayada liajligeed, weliba fiiri, ayada liajligeed ayaa gabadhaasi loo dilay, si ayada aysan u ogaanin qisada ninkan ayada qaba iyo gabadhaas ka dhexeeda, iyo macnaha inuu naa kale la guursado, naa kale guur curfiga ku guursaday, inaysan ogaanin oo aysan ka maseerin oo aysan ku kicin oo buuq ku dhalin, liajligeed ayuu naagtan u dilay. Ayaduna nafteeda ayay jecleede. Waxay tiri: "Ninka gabar islaameed sidaa u galay oo nafta dhaafiyey, sidee ayuu beri aniga nolol iila wadaagaa? Sidee ayuu aniga yacni inta guri iskula soo xiro, nolol la wadaago, ilmahaygii asagu isku meel joogaan, Aan ugu aaminaa. Dadku marka isku aqli maahan. Ninkaas marka gabadha wuxuu u dilaayay yaysan xaaskaaga u sheegin, saas liajligeed ayuu nafta u dhaafiyey. Ninkan hadda gabadha Deeqaa dilay aqliyan marka waxaa la dhihi karaa, marka ma ogtahay kiisaska waaweyn aad dhegaysatid qaababkay u dhacaan, inkastoo annaga falilahi alxamdu ka Soomaali ahaan kiisas aad u waaweyn oo sida ninkan kiiska uu bilaabay aysan naga dhex dhicin, haddana way dhacdaa. Laakiin waa markii ugu horreysay qof afar qof hal mar ka takhalusay ama bil gudaheed ama maalmo gudaheed ka takhalusay. Annaga waa markii ugu horreysay aan isdhihi karaa. Markii gabadhan wuxuu is yidhi waa qofta keliya aqliyan markaa fiirino, maaha waxaa hubno lagugu soo raadraaci karo. Soo marka maadaama ayada keliya ay sheekadaada ogtahay, ayadana isdhaafi. Laakiin ayada waxaa la dhaha way jecleed, xiriir ila laheed, balse Allahu aclam. Halkaasaan uga gudbaa marka. Laakiin gabdhaha waxaan rabaa dhalinyarada ah inaa iraahdo bataatan horta qofka ajnabi ah oo nolol aysan kaala dhexaynin ma qurux badno, mana fiicno, noocuu doonaba ha noqdo, sheekh ha noqdo, shariif ha noqdo, inaa qofkaasi gurigiisa ugu tagtid marnaba ma wanaagsano. Kaaga sii darane qof dilaa ah oo dad nafta soo dhaafiyey ha isdhihin, hana ku fakerin aduu ku jecel yahay, adiga wax ma kugu suubinaayo, adiga wuu ku badbaadinaa. Dilaa waa un dilaa. Marka weligaa Allaha yaysan kaa dhicin, Ilaahana ka mangelaynaa. Waxaan idinkaga sheekay doonaa marka sheekadii aan idiin ballan qaaday oo ahayd gabar inay sheeko yar ila soo wadaagtay. Sheekadaani horta waa sheeko aad u yaab badan oo aad u amakaag badan. Waxay tiri gabadhan ayaanay waddanka Ingiriiska waxaa jirayay tiri maalin inaan dhegeysanayay telefishin anigoo ku nool. Waxay tiri waxaa soo wacay telefishin Ingiriiska, isla Ingiriiska ku yaal oo Soomaali ah, oo yacni loogu aruuriyo dadka masaakiinta sadaqo, macnaha kaalmaati ama lacag, qof walba siduu u yaqaano. Ayaa waxaa soo galaya tiri qadka naag. Naagtii qadka hadday soo gashay, waxaa dhacayay tiri inay culimmadii markaasi barnaamijka hagaysay, sheekhyaala hagaaye, inay ku tiri waxaan wataa arrin ka baxsan mawduuca uu ku socdo telefishinka. Waa la soo dhaweeyey, waxaa la yidhi ahlan wasahlan. Waxay rabtay tala siin. Waxay tiri anigu habeenkii ma seexan karo, aad baa la iiga kor qayliyaa, balaayaa iga kor guuxayso, aad baan u cabsanayaa, aniga dhan waxaa dareemayaa yacni in lay ceejinaayo, balaayo inay i bursanayso, balaayo dhanaad dareemayaa. Dan marka culimmadii waxay dhaheen maxaa dembiya oo aad gashay, balaayada saa kuu bursanayso oo maanta dhan ku daba raacdaynayso maxaa waaye? Markaase waxay tiri waxaa jirayay tiri anoo qurbaha ku nool ayaa gabar aniga aan dhalay waxay keentay iskoolka xilligii ay u baasiisay dugsigii sare aad darajo u hooseyso ay keentay oo aanay u suurtagelinaynba in ay dee dugsigii sare u baasto. Dan markay keentay gabar marka waxaa jirtay tiri gabadhayda la saaxiib ah, bini aadanka qaar u fiirsa waxa ka suurtagala. Gabadhaasi gabadhayda yartaa la saaxiib, ayaduna waa gabar yar, gabadhaydii ayadoo isdaba socdaan, guriga isla imaadaan, tan guriga gabadhaasay tagtaa, taleefanay isku soo dirdiraan, waa saaxiibo isku dhow oo isku shushubta. Dan marka gabadhaydii markay ku dhacday tiri maadooyinkii oo darajo aada u hooseyda keentay, ayaa waxaan ogaaday gabadhan ay saaxiibada yihiinna darajo aad u sarreysa inay ku baaste. Xaqdi ama xaasidnimo ayaa ani i gashay tiri. Waxaa eriya tiri waay gabadhaaduna darajadan yar u keente, midaanuna darajada sidaa u koraydo ay u keente. Kabacdiyaa waxaan go'aansaday tiri markaa inaan u tago nin tafaafug ah. Gabadha waxay ii sheegtay dadkan Afrikaanka ah, Niger imaysan dhihin, waddanka haddaanin iloobin markaa idhidgaraynaayo intaan idinkugu soo qoraa, Ilaahan ka magan galne. Waddamadan oo Afrikaanka ah waddan ka mid ah nin ka soo jeedo oo tafaafuglow ama saaxir ah, saaxir ah dhahno, maxaan u qarinaynaaba, saaxirlow ah ayay u tagtay. Waxay tiri nin yahow waxaan rabaa gabar yar oo aan gabadhayda uga maseeray oo maskax badan oo aad wax u xifdisa oo waxbarashada ku fiican, in gabadhaas aad waxbarashada daciif inay ku noqoto aad samaysid. Markaasuu wuxuu ku yidhi Lacag keliya ha kaa xigto, waxbarasho inaa ka diiciifisid iska daaye, waraaqad dhan meeshay ku aragto inay ka cararto ayaa ballan ii ah. Subxaanaka yaa cadiim. Ee adigu lacagta intaa iyo intaa ah soo shub. Lacagtiiyaan shubay ee tiri. Lacagtii haddaan shubay, wuxuu igu yidhi gabadha waa aad dee wacee biyo ama cabitaan wax cun inaa wax ugu dartidaan rabaa, waxaasna aniga aa ku siiyo, kabacdina markaa ku siiyo gabadhaa ugu daree. Maalinkaasaa ugu dambayn doonto waraaqad meeshay ku aragto inay wax waalan camal gabadhu uga dido. Waayahayee tiri, aadaa u farxee tiri. Dan gabadhii aniga aan dhalay aan u wacee tiri, waxaan ku idhi hooyo, gabadha saaxiibadaa ah noo casuun, waa casuuma maadaama ay darajo fiican keentay oo waxbarashada maasha Allah darajo aada u sarraysa ay ka keentay, saaxiibadaa waa aana casuumaa. Dan marka waxaad ku tiraa hooyaa ku casuumayda oo waa kaasaa gurigeennaa lagugu suubinaa casuumaad. Gabdhihii maadaama ay saaxiibo yihiin, gabadhii yareed aaday ugu faraxday hooyaday ku casuumaysa markii la dhahay. Waayahay tiri, maalinkii casuumaadaha loo suubiyey, islaantii sheekada ka sheekaynaysa waxay leedahay mar alaale iyo markii cunteeyeen ayaa wixii uu igu talagalay cabitaan qaasa ayada ugu daray. Waxaan idhaha bari biyahan adiga keliyaan kuugu talagalee ii cab. Gabadhii biyihii dhab ayay isku siisay, waa ay cabte. Halkii ayaa nolol oo dhan way nooshahay, ma dhiman. Marka qaar nololaha qaar geeridaa dhaanta, laakiin xayaato ama nolol gabadhii meeshaa ugu dambaysay ayadii oo dhan way jiratay. Waraaqadaha boostada kusoo dhacay tiri, oo marka boostada waraaqada ugu soo dhacaan reerkeeda way ka dideen, buug dhan ma arki karto, way qaylinee, iga celiyaa, waxaa i bursanaayo, iga qabtaa ay ku qaylinee, shay waraaqad ah dhan ma arki karto. Bal ka waran canug aada dhashay, ilmihii wax wada baranayaan, ayadii wax bara jirtay, oo canugii hal buug ama hal warqad aana la tusi karin, oo kuwii boostada guriga kusoo dhacay xataa saa markay usoo dhacaan laga qarinaayo, buugagii guriga oo dhan laga qarinaayo, haddii ay aragtana waalan tahay, iskuul ka soo fadhiisatay, albaabka ka bixi karin, xanuunsan tahay, ayadii oo dhanba nolosha ka dhacday. Gabadhii marka islaantan sheekada ka sheekaynaysa ayadu dhigtay saaxiradda ahee saaxirka ugu tagtay ayaa marka waxay tiri gabadhaydii gabadhiyay weyse, Instagram war ugu qor, meel walba ka wac, Facebook ka wac, meel walba ka wac, meel walba oo gabadhaasi ay social media ka isticmaali jirta haday ka wacday gabadhii qaba mayso. Saan saaxiibaday caadi kumaba ahane, waa inaa u tagaayay tiri. Jafay tiri, maalin maalmaha ka mida gabadhii saaxiibadeed gurigeeday ugu tagtay. Gabadhii waalidkeediyaa ka fureen, aawo heblaaye saaxiibaday heblaayo markaa cashada ku casuunteen ayaa nolol oo dhan ugu wardambaysay. Dib dambaba gabadhii nolol wax la yiraahdo ma arag, buug ma arki karto, warqad ma arki karto, way qaylinee, balaayaa bursanee. Subxaanaka yaa cadiim. Shiiqii wuxuu yidhi tiri alla ku cadaab ma ku iraahe, orodoo inta aanan la gaarin toobadkeen saaxirkii gabadha balaayada u xirxiray inta u tagtid, orodoo gabadha sixirka ka soo fur. Waayahay tiri, waa u tagte. Maxaa la furaa? Naanugu waxbaan xiraa moogiye wax maba furuu dhahay. Ee wax ma kuu sheegaa? Orodoo iga tag. Culimmadii weydiise maxaan suubiyaa? Ilaa yowmuddiin, ilaa yowmulqiyaamaha taasaa ku ag joogaysa. Ayadii ma hoyo karto, habeen iyo maalin waxaa ka dulqaylinaayo, waxaa ceejinaayo, waxaa bursanaayo. Ilmihii yaraana sidii ayay noloshii dhanba ay uga yacni go'day. Midaa idin sheegaa marka, dadka qaar waxba dadka uma quuraan, wallaahi wax uma quuraan. Aniga waxaan xasuustaa idinla hadlaayo iskuulnimada iigu soo dhacda sheekadaasi. Waxaan xasuustaa xilligaa ardayda ahaa, annaga nolol haay ah kuma aynan korin. Marka qaar waxaana soo mali jirtay nal inuusan gurigeena ku jirin oo faynuus wax ku aqrisan jirnay. Saddex gabdhood oo isla dhalatay oo hal iskuul dhigtana waan ahayn. Saddexdeennu kowdii isku galaasaan ahayn. Abbaayaday midda noogu yacni inteen iskuulka noogu weyn waxaa la dhahay way ka yacni leebar sarraysaa galaaskan ay fadhiso, kaalinta koowaaday gashay, fasal kalea la fadhiisiiye, kaalintii fasalkaasay ka gashaa, tii da'da aniga iga weyn fasalka annaga isla dhiganay ka gashaa, tii haddana koorsay gashay.
Anigaa haddana kaalintii galo. Maalin maalmaha kamida naag maamule ahayd ayaa waxay samaysay, way aragtay fasaladii way isku xigaan, waxaan kala noo kale afaraad, shanaad, lixaad, fasal walbo anagii isla dhalanay ayaa kaalinta u galno. Intay maalin soo gashay fasalkii aan ku jirnay ee waxay tiri, idintiina kala buunsho maatihiin, galaaska walaalahan bes markay isku bedelayaan buunsho maatihiin idinka, waay aad kaalinta koowaad uga geli weyseen? Xilligaas anagu waxaan ku mashquulsanaa maysan jirin, telefishin ma jirin, taleefon nooguma jirin, dad waxbarashadooda keliya miir u lahaa ayaan ahayn. Taasaa noo suurto gelisay marka in waxbarashadeenu, maasha Allah tabaaraka raxmaan, hay ay noqoto. Waayo naftu yaan dhihina, qalbigu laba uma qeybsamo. Soo anaga qalbigeena waxbarashada keliya ayuu ku fooraray. Taasaa marka fursadaas ayaan haysanay. Dadka qaar marka, subxaan Allah, ma ay u quuraan qofka kale wax. Waxaan xasuustaa aniga markaan ka baxaye galaaska sideedaad miya mise toddobaad ayaa wiilal iyo gabdho kaalinta u gale. Waan is ogaa, waraaqada dhan aan watay oo magacyada ardayda dhan iigu qoran tahay, kaalinta koowaad inaan galay. Xilligaas qofkii kaalinta koowaad galo lacag la-aan uu iskuulka ku dhiganayay. Aniga waa isgeeyey iskoolkii markii la furay, naagtii isla ereygaas dhehaysay maamuladda aheyd fasalkii soo gashay, aniga lacag i weydiisay. Lacagta ay weydiinaysa maxaa waanaa kaalinta koowaadaan galay. Kaalinta koowaad adiga ma gelina, wiilaa galay tiri, wiilkaasna kaalinta labaaduu galay. Dan xafiiskii isla markiiba iyadu way iska tagtay, xafiiskeeda iska aaday. Aniga waxay tiri way isoo burisay, lacagaa lagaa rabaa. Waan isogaa inaan kaalinta koowaad galay. Aabbahay ayaan subaxii waday. Aabba subaxii markaan waday, iyadoo iskoolkii oo dhan macallimiintii ku sugayaan oo laleeyahay warka kan yuusan maamulka gaarsiin, maantaan wada fadhiisanay, shiraan u fadhiisanay, gabadhaadaana kaalinta koowaad gasha, raalli noqo, oo raaligelin aabba loogu daray, ayaan sidii galaaskaygii lacag la-aan ku dhigtay. Taas oo yacni diin aysan iga celinaynin, wax walba way suubilaheed. Gabadheeda maha waxay igala dagaalamayso waa sidee u geli kartiin idinkoo walaalaha kaalinta koowaad. Marka dad cadow way jiraan. Naagtan ilaa iyo qiyaamaha ayay culimmadii waxay dhaheen ayay ku daba soco doontaa. Waxaan rabaa marka waalidiinta in aan in yar talaa ku darsado. Haddii canugaaga aad ku og tahay awood fara badan, maskax fara badan, khayrkiis inuu ka leebar sarreeyo, ka waxbarasho fiican yahay, isku day dadka damiiniinta ah inaad ka reebtid, uusan la socon, la jaan qaadin. Waayo dunidan wax la isku quuro malahan. Naagtan hadda bal fiiri, intay gabadha kale gabadheeda dhihi leed habar yar wax ii bar, habar yar maxaa la dhahaa iisheeg, wax u aqri, u aqli celi, waxbarashada sidaa uga sarraysid, ay guriga inta keento ku dhiirigelileed inay casharada ugu celceliso, ayay gabadhii yareed cadaaweysay, aasay balaayo u falkisay. Kaaga sii darana ma gabadheedaa sida aqoon-yahan ku noqaydo? Ma ku noqonayso. Tan islaameed unbay mustaqbalkeedii iyo nolosheedii mugdi gelisay. Laakiin maanta ayadana teedii ayaa mugdi ku jirto oo wax yacni nolola ma haysato. Habeenkii oo dhan haddii lagu ceejaayo oo lagu silcaayo, lagu rafaadayo, lagaa dulqaylaayo, balaayo ku bursaydo, nolol maba taallaba. Ilaahay ha saamix, wax kalama dhihi karno. Gebi ahaanba halkaasaan jeclaa muuqaalkiinaan kusoo gebagabeeyo. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta oo xiiso badan ku kulmayno, waxaan idiin soo wadaa qiso aada u xiiso badan, hooyooyinkan shaqeeya ama qadaamooyinka ah oo qisadan Masar ay ka dhacdee. Maalin maalmaha kamida guri u shaqo tagtay, gurigaasna gabadhii ka furtay. Subxaan Allah, saa marka indhaha qac ugu siisay istaaga ka dhici gaartay iyo waxay kala kulantay ayaan idinkaga sheekay doonaa. Qofka ay noqotay, macnaha gurigii ay shaqo u doonatay, qofka uu noqday in ay u shaqayso. Halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyey muuqaalka. Haddaadan laag iisaar, laag iisaar. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa